Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta xogta dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka xogta dalkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo agaasimo cusub u magacaabay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si xun u cambaaraysay weerar duqeyn ah oo ka dhacay gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Taliska booliska Soomaaliyeed oo shaaciyay in 29 jir ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada loo soo xiray inuu ka dambeeyey imtixaankii la faafiyey oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ciidamada badbaadada maamulka Somaliland oo soo badbaadiyey caruur yar oo lagu riday xarun musqul ah oo ku taala deegaanada maamulka Somaliland. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Bari. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tegay qeybo ka mid ah dekeda magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan aad ku daawan doontaan warka xogta dalkana waxaa ka mid ah nin si caqliyeysan ula baxsaday gaari qiimo ahaan ku fadhiya in ka badan $2 bilyan iyo hay-adda NASA ee laga leeyahay dalka Mareykanka oo shaacisay inuu sii yaraanayo cabirka dayaxa. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 16-ka bisha shanaad ee May 2019. U diyaar garooba daawashada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faah-faahsan. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay madaxtooyada Soomaaliyana u magacaabay xubin cusub oo ka howlgali doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intii uu ka mid ahaa la taliyayaashayda, waxa uu Doctor Fuursade muujiyey inuu yahay shaqsi hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo u dheer tahay. Waxaan Alle uga baryayaa inuu xilka culus u fududeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qoraal kooban soo dhigay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale u mahad celiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada, Marwa Doctoresa Aamina Saciid Cali, oo uu ku tilmaamay inay ahayd qof waqti badan gelisay u adeegidda dalka iyo dadka. Si kastaba ha ahaatee, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade oo goortii horeba ka mid ahaa shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan loo magacaabay ugu dambeyn inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa si xoogan u cambaaraysay weerar duqeymo ah oo ka dhacay gudaha dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa war deg deg ah kasoo saartay weerar duqeymo ah oo ka dhacay deegaanada Al Dawadimi iyo Afiif ee bartamaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay falkaas oo ay ku sheegtay inuu ahaa mid argagixiso oo ka dhan ah dowladda Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si kulul u cambaareynaysaa weerarka argagixiso ee loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo gacan ka samays ah oo waxyaabo qarxa lagu rakibay oo lagu beegsaday laba goobood oo shidaal ah oo ku yaala deegaanada Alduwadimi iyo Afiif ee bartamaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soomaaliya waxay u aragtaa falkaasi burburinta ah mid halis ku ah nabadgelyada gobolka, waxayna si dhammaystiran u garab taagan tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, hogaankeeda, xukuumadeeda iyo shacabkeeda si ay uga hortagaan iskuday walba oo lagu waxyeeleynayo amniga qarankooda, ayaa sidoo kale lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, weeraro xoogan oo duqeymo ah ayaa lagu qaaday gudaha xukuumadda boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo wax intaasi ka dambeeyana aysa soo tarayeen wadamada cambaareynaya duqeymahaasi. Dhanka kalena, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in 29 jir ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada loo soo xiray inuu ka dambeeyey imtixaankii suuqa la geliyay ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko oo warbaahinta kula hadla Muqdisho ayaa shaaciyey in ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen shaqsi la tuhmayay inuu faafiyey imtixaanka dowladda. Ciidanka booliska ayaa gacanta kusoo dhigay Jamaaludiin Xasan Xirse oo 29 jir ah, kana mid ahaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo lagu tuhmayo inuu faafiyey imtixaanka dowladda. Waxa uu sheegay in shaqsigan lagu eedeeyey inuu faafiyey imtixaanka, islamarkaana dhowaan sharciga la horkeeni doono. Taliyaha waxa uu intaasi sii raaciyay in ciidanka booliska ay ku daba jiraan shakhsiyaad kale oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen falkii lagu xaday imtixaanka dowladda. Imtixaanka dowladdu ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa fashilmay Markii suuqyada lagu kala iibsaday, iyadoo taas waxay ka dambeeyeen ay qasab noqotay in wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ku dhawaaqay in guud ahaanba imtixaankii la burburiyey, islamarkaana dib loo geli doono 27-ka bishan May. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe ee warka warbaahinta Xogta Dalka, inagoo akhbaaraadka Soomaalida gudaha kaga jirna. Ciidamada badbaadada ee maamulka Somaliland ayaa soo badbaadiyey caruur yar oo lagu riday suuli ku yaala deegaanada maamulkaasi. Wararka naga soo gaaraya xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday dhacdo argagaxle kadib markii ilmo yar suuli lagu riday. Xaafadda amuurtan ay ka dhacday dadka degan waxa ay sheegeen in haweeney ay weydiisatay in musqusha gasho loona ogolaaday, balse qof kale suuliga markii haweeneydaasi kasoo baxday galay uu maqlay oohinta ilmo yar, loogana shakisan yahay haweeneydii suuliga ka baxday inay ku riday ilmahaasi yar. Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa ku guuleystay ilmahaasi yar inay suuliga kasoo saaraan, waxaana la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska waxa ay sheegeen inay ku daba jiraan haweeneydii geysatay falka naxdinta badan, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabo haddii ay gacanta ku dhigaan. Dhacdadan ayaa dadka ku nool magaalada Hargeysa ku abuurtay argagax iyo naxdin, iyadoo ay qayb ka tahay dhacdooyinka naadirka ah ee lagu arko deegaanada Soomaalida iyo kuwa Somaliland. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay dekeda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kormeeray wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dekeda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intuu kormeerka ku jira waxuu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda Maryama Aweys, agaasimo waaxidyada, xubno kale oo ka howlgala wasaaradda iyo maamulka dekeda Muqdisho. Kormeerka uu dekeda ku tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ku amray qeybaha kala duwan ee dekedaha oo ay ka mid tahay qeybta canshuurta dekeda, halkaas oo uu kula kulmay maamulka canshuurta oo ugu warbixiyey sida ay howluhu u socdaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku dhiirageliyey wasiirka dekedaha, agaasimayaasha iyo maamulada dekedaba iyo canshuurta inay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Qaybaha dambe ee warka warbaahinta Xogta Dalka ayaa daawanaysaan. Iminkana gobolka Bari, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shil gaari oo ka dhacay deegaano hoostaga ah gobolka Bari. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay shil gaari oo khasaare nafeed iyo dhaawacba geystay. Shil gaari ayaa ka dhacay wadada u dhexeysa deegaanada Carmo iyo Carta ee gobolka Bari, waxaana la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan gobolkaasi. Shilkan waxaa galay gaari nooca rakaabka ah iyo booyad. Gaariga baska ah ayaa ku socday magaalada Garowe kana yimid magaalada Boosaaso. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyay shilka waxaa ku geeriyooday saddex qofood, dhaawacna waxaa lagu sheegay 12 qofood, iyadoo la sheegay dadkaasi in la geeyay cisbitaalka Bilcil ee degmada Carmo. Saraakiisha caafimaadka ayaa la tacaalaya xaaladda caafimaad ee dadka dhaawaca, sidoo kalena dadka deegaanka ayaa sameynaya gurmad ay u fidinayaan dadka shilka la kulmay. Gaariga baska ah ee shilka gala ayaa waxaa la sheegay dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba intooda badan inay saarnaayeen, sidaa ay dad goobjoogayaal xaqiijiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo laablaabanayay falalka shilalka ah ee ka dhacaya deegaanada Somaliland, iyadoo inta badanna shilalkaasi loo aaneeyo gawaarida xawaaro sare ku socda iyo sidoo kale wadooyinka qaar ee deegaanada Somaliland oo ah kuwo burbursan. Weli warka warbaahinta Xogta Dalka ayaa daawanaysaan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda NASA ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in uu sii yaraanayo dayaxa. Hay-adda Mareykanka u qaabilsan dhinaca hawada ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano NASA ayaa xog cusub ay soo saarta ku sheegtay in dayaxa uu cabirkiisu sii yaraanayo, islamarkaana uu gariirayo. 10kii sano ee lasoo dhaafay, saynis yahanada adduunka ayaa ogaaday in gudaha dayaxa uu qabowga uu kusii batay, uuna marba marka ka dambeysa sii angegayo. Arrintaas ayay sheegeen inay sababtay cirifyo uu yeeshay dayaxa oo lagu magacaabay geesaha haraadka kusoo baxay, kuwaas oo isku gadaamay guud ahaanba dusha sare ee dayaxa. Hadda xog kale oo cusub oo lagu ogaaday howlgal ay sameysay hay-adda NASA ayaa muujinaya in dayaxu uu weli gilgilanayo ilaa iyo haatan. Warbixintan oo lasoo saaray maalinimadii Isniinta ahayd ayaa lagu sheegay in sidoo kale gudaha dayaxa ay dhacayaan dhulgariir. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid ay saadaal ku sameysay hay-adda dayaxa iyo umuuraha si qaabilsan ee NASA ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Ugu dambeyntiina, nin ayaa fursad u helay inuu la baxsado, islamarkaana si gaadmaah uu kula tago gaari qiimo ahaan ku fadhiya in ka badan 2.2 milyan oo dollar.
Nin fursad raadis ah ayay u suurta gashay inuu la baxsado gaari Ferrari ah oo qiimihiisa lagu sheegay 2.2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Ninka laga shakisan yahay ayaa iska dhigay in uu danaynayo gadashada gaarigaas oo nuuciisu yahay 1985 Ferrari 288 GTO, sida ay sheegeen booliska magaalada Dusseldorf la yidhahdo ee dalka Jarmalka. Qofkan la doondoonayo ayaa soo gaaray goobta baabuurta lagu iibiyo 2 saacadood kadib. Waxa uu fursad loo siiyey inuu tijaabiyo gaariga, balse markii uu dibadda goobta soo istaagay, ninkii gedi rabay ayaa waxa uu si deg deg ah ula baxsaday gaariga. Markii dambena waxaa isla gaariga lagu arkay goob baabuurta lagu hagaajiyo. Website-ka soo bandhiga baabuurta ayaa sheegay in gaariga nuuciisa oo kale ah uu mar lahaan jiray nin ka qaybgeli jiray tartanka baabuurta ee Formula One, kaasoo lagu magacaabay Eddie Irvine, isagoo tartanka u isticmaali jiray sanadihii 96-kii ilaa iyo 91-kii. Guud ahaana, saaxiib yaal, qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay warkii warbaahinta Xogta Dalka aad ka daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Hase moogaanina in aad si aad u noqotaan kuwa ugu horeeya ee hela wararkeena iyo warbixinadeena aad kanaalkan saartaan subscribe. Tani kulanti dambena waxaan kaga tegayaa amaano Allah, kaga tegayaa amaano Allah.